Daawadayaal, qaybtan waa qaybta saddexaad wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida. Wararkii ugu dambeeyay ayaad maqli doontaan. Waa 15-tii bishii November, waa maalimo Jimcaha, saliga nebiga dabashana qiimaha leh. Aan ku bilaabo isla markaana wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda ee dowladda Faransiiska iyo dowladaha reer galbeedka ayaa waxaa haysta wax loo yaqaano laba daran mid hore. Wadamada reer galbeedka waxay caqabadihii ugu waaweyn ka wada haystaan dhowr marxaladood: arrinta xuquuqul insaanka oo fashilantay kow, arrintii ilaalinta sharciga caalamiga, international humanitarian law, heshiiska sharciga caalamiga ee gargaarka laba, arrinta kale ee international normska iyo international lawga, sida sharciyada iyo sovereigntyga wadamada, iyo ta ugu sii dareen oo ahayd xorriyaddii qowlka iyo waxay u yaqaaneen the freedom of expression iyo freedom of press wixii lagu tilmaami jiray. Taasi waxaa kusii caddeynaya dadyoogoodii muwaadiniinta ahaa waxay diidan yihiin taageerada iyo dagaalada ay Israa'iil wado iyo wadamada in lagu taageero, ayagina waxay doonayaan inay cadaadiyaan. Faransiisku waxa uu ku dhawaaqay in laga mamnuucayo goobaha ciyaaraha ee lagu ciyaaro kubadda cagta in la keeno calanka Falastiin, iyagoo sheegay in calanka Falastiin gebi ahaanba la mamnuucay ayaa la yidhi intii lagu guda jiray ciyaartii ay wada ciyaarayeen xulka qaranka ee Faransiiska iyo ka Israa'iil, kadib markii dad badan oo reer France ay kasoo horjeesteen islamarkaana ay diideen in wadankooda uu martigeliyo xulka Israel ee dhiigga faraha kula jira, islamarkaana daadinaya, qubaya, laynaya, dhibaateynaya, islamarkaana dacdarrada aadka u xoogan u geysanaya dadka reer Falastiin ay ku jiraan dumarka, caruurta, waayeelka, burburinaya hantidooda, sidoo kalena tacadiyada iyo hubka isticmaalaya. Sida uu sheegay taliyaha ciidanka booliiska ee Paris goor sii horeysay, the police chief Laurent Nuñez, waxa uu sheegay in calankaasi laga mamnuuci doono inta ciyaarta lagu guda jiro, laakiinse ka Israa'iil waa la ogolaado. Isagu wuxuu ku nisbeeyey in ka Israa'iil maadaama ay ciyaarayso xulkeeda qarankuna meeshay joogaan loo ogolyahay, laakiin si aan arrintaasi u dhicin iska hor imaado ayuu yidhi baa looga gebangaabsaday. Arrintan waxay imaanaysaa iyadoo wixii ka dhacay magaalada loo yaqaano Amsterdam ee xarunta wadanka loo yaqaano, magaalada ugu weyn ee wadankaasi, The Hague baa u ah xarune, laakiinse ah xarunta ugu weyn ee wadankaasi Holland, ay weli dhagaha dalalka reer galbeedka sii qaylinaya. Haddaba dalalka reer galbeedkii waxay u eeg yihiin in ay masiibo aada u xoogan oo dhinaca siyaasadeed iyaga iyo qalalaasa ay haysato. Laynkii qaboobaaya ay ku noolaayeen ee dadka ku harowsan jireenna wuu soo idlaaday, hadeertan waa la isfahmay. Waxayna u eg tahay mar mar ka dambaysa inay la kulmayaan dhaleecayn aada u xoogan oo ugu dambeyn keeni doonta inaysan cidina aaminin. Haddaba aynu baaritaanka aynu sameynay ee sidoo kale ibrihii ugu dambeeyey ee wararka aynu tabinaynay ee aynu baraha Telegramka iyo wariyaasha farta ka xidhan ee caalam islaameed ka heliseen, warbaahinta HMTV iyo Horfadhi Media Group waxay keliya noqotay warbaahinta kaliya idiin sheegaysay in tirada dhimashada ciidamada Israa'iil ay qiranayso sida joogtada ay ka badan yihiin saddex jibaar inta ay qarisay. Kadib arrintan waxay soo baxday markii la go'aamiyey in dagaal dhinaca dhulka ah la isku dayo in wax lagaga bedelo dhinaca nidaamka iyo maabka ama khariirada Gaza, isla markaana ciidamo badan laga dilay. Markii dambena arrinta ayaa lasii xoojiyey oo warbaahinta Israa'iil iyo warbaahinaha kale ee reer galbeedkaba lala wadaagay in aysan tebin xogaha iyo wararka ku saabsan waxa ka dhacaya Lubnaan, kadib markii ciidamada wadankaasi Israa'iil ay isku dayeen inay dagaal dhinaca dhulka intay ku galaan Lubnaan ay natiijo kaga soo bedelaan. Geeri ayay u bateen, islamarkaana waxay ku leedeen afaafka dagaalka intooda badanna halkaasi waxay kala kulmeen jab iyo halaag. Haatan warbaahinaha kale ayaa kusoo biiraya oo adkaysana. Qaar ka mid a khubarada militariga ayaa sheegaya in qarinta la qarinayo ciidankan ay tahay arrin aada u xun. Saraakiishii sarsare ee militariga waddankaasi Israa'iil ayaa markan qiraya in xaqiraada la xaqiraya dhiigga ay yidhahdeen askarta ku dhimanaysa goobta ay keentay in aan fariir aada u xoogan uu dhaco, sidaa daraaddeedna la waayo ciidamo isqora oo hor leh. Sida uu qabo mid ka mid a khubarada militariga, Brigade General Elias Hana, waxa uu ku adkaystay in Israa'iil ay keento runta, islamarkaana shacabka Israa'iiliyiinta loo sheego khasaaraha dagaalka ka dhashay, gaar ahaan wiilasha iyo hablaha ku dhintay afaafka hubka, iyo sidoo kale gaar ahaan kuwa sida weyn loogu laayay, ayuu yihi, koonfurta Lubnaan iyo sidoo kale qaybo kamid a Qasa. Wuxuu yihi Hana, waa iska caddahay. Jenaraal Hana waxa uu aaminsan yahay in istiraatiijiyadda qarsiga dhimashada aysan ahayn, ayuu yidhi, mid ilbaxnimada la shaqeysa, sidaa daraaddeedna aysan sax ahayn, ayuu yidhi, in la qariyo dhimashada iyo dhaawaca faraha badan ee ciidankeena kasoo gaadhay, isagoo uu yidhi jabka kale ee kasoo gaadhay afaafka dagaalka inay tahay arrin aada iyo aada u sii xun. Dhowaan ayay ahayd markii warbaahinta dalka Israa'iil ay sheegeen in tuulo dhan oo ay ku sugnaayeen ciidamada Israa'iil oo ay ka deganaayeen guryo ay dadkoodii hore uga sii qaxeen, kadib markii ay goorsii horeysay ururka Xisbullahi ay ku khasbeen dadkii tuulooyinkaasi ku dhaqnaa inay qaxaan.
Islamarkaana qaxa ay bilaabeen ilaa iyo bishii Julaay ee sanadkii hore ayaa la sheegay haatan in ay ciidamadu isku dayeen inay aaggaasi deganaan, laakiinse waxaa jira ciidamo guurguura iyo guutooyinka la yaab kale ay ka mid tahay guutada Ridwan ee lagu dhaato, sidoo kalena magaca weyn ku yeelatay masraxa dagaalka ee Lubnaan, ay halkaasi ugu galeen islamarkaana ay dhegta dhiigga u dareen tobanaan ka mid ah. Kooxda ayaa la sheegay in ay sameeyeen aragti la yaab leh oo ku aadan awoodda dhinaca dhul ee awoodda gacan sarreynta loo yaqaano iyo tan militarida xeeladaysiga dagaalka isjaladka la yidhahdo. Waxaana la sheegay in baacsi aada u xoogan ay ciidamadaasi ku sameeyeen. Israa'iil ayaa dibudhic aada u weyn uu kaga yimid dhinaca afaafka dagaalka iyo horumar ay ka suubiso. Waxaana la sheegay in cutubka 36aad ee qeybta guutada 36 Division loo yaqaano ay ku lug yeesheen dagaal aada u culus, isaguna kaasoo ka dhacay ayaa la dhowr tuulo oo isku dayeen inay weerar ku qaadaan waxna ka bedelaan natiijada dagaalka. Tusaale ahaan, waxay isku dayeen in dhowr tuulo oo ku yaala, baa layidhi, deegaano gudaha ah oo wadankaasi Lubnaan ah ay weeraraan, balse waxaa ka dhacay ayaa la jab iyo halaag. Taasina way dhacday sida uu qaba sarkaal Jenaraal Hara Hana. Waxa uu leeyahay haatan waxaa loo baahan yahay in runta la sheego, wuxuuna aaminsan yahay in ciidamada halkaasi ku dhintay aysan ka yarayn 1000, ayadoo Israa'iil ay sheegatay in 100 askari ay kaga dhinteen, 500 oo kalena kaga dhaawacmeen, balse meesha 500 ku dhaawacmeen 100 kuna ku dhimatay esh qiyaasag. Waxaana la sheegay in dhaawacu uusan ka yarayn 2000 oo askari marka laga hadlayo tan iyo intii Israa'iil ay 40 maalmood ka hor ay sheegtay inay dagaal dhinaca lugta ah ay ka bilowday gudaha waddanka Lubnaan. Isku soo wada duuduubo, dhimashooyinka iyo dhibaabaha soo gaadhay Israa'iil way sii socon doonaan. Dagaalada natiijada aadka xun ay kasoo jilaabanayso iyo jabka ay kala kulmaysaana waxay u egyihiin, ayaa layidhi, kuwo sii soconaya. Kenya ayaa iyaduna mar kale sii wada hadalsiinta dhinacyada Soomaalida ee qirya qirta isku ah, siday wararku ay sheegayaan. Waxaa la sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha Kenya horey uga codsaday inuu farageliyo arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan arrinta Axmed Madoobe iyo weliba dowladda federaalka ee dowladda dhexe, ayaa weli sii socda, iyadoo taasi ay sidoo kale kor u qaaday dhinaca kol kale in ay dowladda Soomaaliya ay ku casuumtay waddan darisa oo ay dana kale waddanka Soomaaliya arrimaha gudaha dalka. Waxaa la sheegay in wufuudo iyo xubno ka socda dowladda Kenya ay weli sii wadaan dhaqdhaqaaqyo ay ku labaraadleelayaan magaalooyinka Kismaayo iyo magaalada xarunta dalka Soomaaliya ee Muqdisho, halkaas oo wararku ay xaqiijiyeen in ay wadahadalladaasi uu codsaday Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo dadka qaarkood ay aada uga cadhoodeen kuna tilmaameen inaysan sax ahayn in arrimaha waddanka Soomaaliya faragelin wadamo darisa loogu yeedho xilli wadamada qaarkood la doonayay in markaasi ay sii wadaan arrimahooda. Dhinaca kalena, ergeyga Mareykanka ee arrimaha Kenya ayaa iscasilay, iyada oo la sheegay in laga yaabo in qorshayaasha Mareykanka ee wadamada Afrika ay hoos u dhacaan marka dib loo doortay madaxweynaha dalka Mareykanka. "Maanta waxaan ku dhawaaqayaa in aniga iyo kooxdayda ee ku sugan safaaradda aan iska casilay, islamarkaana aan warqadayda iscasilaada aan u diray madaxweynaha waddanka Mareykanka Joe Biden," ayuu yidhi markaasi Meg Whitman oo isagu ahaa ergeyga arrimaha waddanka Kenya u qaabilsanaa, isagoo sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay inuu la soo shaqeeyey ninkan oo ay bilaabay markaasi safiirnimadiisa waddanka Kenya ugu joogayo Mareykanka 2022-kii. Whitman la yidhahdo ayaa goortii horse sheegay in arrintani ay gebi ahaanba ay ku imaanaynin, islamarkaana uusan doonaynin inuu ku shaqeeyo hanaanka cusub isbedelka ee waddanka Mareykanka ka dhacay. "Dadaaladeydii aan doonayay inaan albaabada ugu furo shirkadaha dalka Mareykanka in ay yimaadaan waddanka Kenya, shaqooyinka iyo weliba hal abuurka ee maalgashiga Kenya weli waxa ay tahay mid kor usii socota, islamarkaana waa dadaallo usii baahan in kor loo sii qaado, ayay tiri haweeneyda Meg Whitman oo iyadu sheegtay in ay gebi ahaanba ka shaqeysay in ay Kenya iyo Mareykanka ay isku soo riixdo. Dabashan qiimaha badan qaybta afraad.